Waxaa 12kii sane ee u dambeeyey magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay bandhiga carwada bugaagta, iyadoo lagu soo bandhigaya xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa. Hadda waxaa maalintii afraad galay bandhiga bugaagta goobta xarunta dhaqanka ee Hargeysa. Waxaa ku sugan dadweyne isugu jira qurbajoog, qolqoljoog iyo ajaanib ka timid waddamo kala duwan, waxayna dadku ay dhegaysanayaan oo ay xiisaynayaan mowduucyada kala duwan ee madasha laga soo jeedinayo. Dadku sidoo kale waxay iibsanayaan bugaagta lagu soo bandhigay goobta, bugaagtan oo isugu jira taariikh, dhaqan iyo bugaag laga qoray hogaamiyaashii iyo haldoorkii soo maray Soomaalida.
Bandhignay bugaagtii library-ga si ay dadku u akhristaan oo dee u ogaadaan. Halkan markay imaadaan ayna weydiiyaan, waxaan u tilmaamanaa library-gu halka ku yaalo oo maxaa la idhaahdaa lagu odhanaya halkaasaa lagu akhriyaa, saasaa lagu soo akhrisanaysaan, saas maan sameynaa.
Buuggan Haaneed waa buug suugaaneed oo lagu qoray gabayadii Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud Dheeraad. Buuggan waxaanu ka shaqaynaynay muddo 3 sannadood ah. Waxaanu soo baxay bishan iminka aynu ku jirno ee Julaay 2019. Buuggan Haaneed waxaa ka horreeyey buug kale oo sugaantii abwaanku uu lahaa lagu qoray, kaasoo soo baxay sanadkii 2011-kii. Buuggaa waxaa ku qornayd in badan oo sugaanta abwaankaa. Haddaba sugaan badan oo buuggaa hore ka dambaysay iyo sugaan kaloo aan buuggaa ku soo bixin ayaanu kan ku soo ururinay. Waxaana ku jira maansooyinkii ugu dambeeyey ee abwaanku watay.
Buuggan maansooyinka ku jira maxaa ka mid ah?
Maansooyinka buuggan ku jira waxaa ka mid ah maansooyin halgan, kuwa dulmidiida, kuwo dhaqan la xidhiidha, kuwa jacayl ku saabsan, kuwa siyaasad ku saabsan, kuwa wacyigelina, kuwa dhaqaalaha ka hadlaya, kuwo siyaasada, kuwa inay siyaasad yihiin inay jacayl yihiin aan la kala garanayo dadku ay ku murmaan, iyo gabayo abwaanka loo soo tiriyey markii maansooyinka qaarkood ay dadweynaha gaadheen. Maansooyinkaasaa guud ahaan ka mida maansooyinka buugga ku jira.
Sanaya inay bugaagta iibsadaan. Bugaag kala duwan baanu usoo bandhignay. Marka dadku maanta waa maalintii saddexaad, marka aad baa loo iibsanayaa bugaagta. Siday u kala duwan yihiin bay dadkuna u kala duwan yihiin, una kala dooq duwan yihiin, laakiin si guud bugaagta aad baa loo iibsanaya.
Horta waa idin salaamay dhammaan warbaahinta, gaar ahaan Kalsan TV oo iminka waraysi qiimo badan iga qaadaysa. Kolley xarunta dhaqanka sanadkan waxay ku soo kordhisay waxyaabo ka duwan sanadadii hore. Anigoo tiraba malaha lix jeer amba toddoba jeer oo hore ka qayb galay, kolley buugaag badan baan iminka aan kole akhrinayay, qaar badanna aan iibsaday. Marka waxaan u arkaa in hore loo socday, guulla u tahay dhallinyarada iyo jiilka soo kacaya.
Bugaagtii oo bugaag badan oo la qoray ayay kaga duwan tahay. Waad arkaysa intaasoo buug oo qiimo badan ayaa jooga, intaasoo qof oo waxa jooga iyaguna sidoo kale lecture meesha ka bixinayo aqoon-yahanaa, waxa jooga intaasoo ajaaniba iyaguna oo iyaguna dee ay gudbin kara aqoonsigeena iyo siday dadkeena isku maamulayeen, caalimadeena ina arki kara, islamarkaasina dhaqankeena inta qaadaan dibadaha geynaya. Sidoo kale waxa iyaguna aan la hilmaami karin inta u badan bugaag dhaqan ka hadlaya oo sanadkan sidoo kale qabyaalad ka hadlaya oo wacyigii bulshada la soo baxaya ayaa iyaguna goobta ka buuxa, oo kuwaas baa u badan. Isla markaas waxaad arkaysaa iyagu dadkii oo aan har iyo habeenka hoolka aan marnaba buux dhaafinayo oon marnaba ka kala maqnaanayn.
Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.